Kooxda Al-Shabaab jabkii ugu cuslaa ayaa gaaray. Hogaamiyaashooda raggii ugu sarsareeyay uu ka mid yahay Cazaam oo dalka Yemen u dhashay iyo 200 oo ajaaniiba iyo dhaawaca Cali Dheere ayaa lasoo sheegaya. Xitaa lix sarkaal oo kale oo sarsare oo magacyadooda iyo darajooyinka ay hayeen aan mid mid kugu sheegayo ayaa la naafeeyey. Waxaana isku mar la weeraray lix magaalo ama lix deegaan oo ay kooxdu ku xooganeed, oo laga xusi karo xaruntii qaraxyada ugu weyneed oo ay ku lahaayeen tuulada Tawakal oo degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose hoos tagta. Sidoo kale waxaa la weeraray tuulada kale ee Biyomaalow lagu magacaabo oo isla gobolkaas ku taalla duleedka magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Cali Dheere iyo xubno kale ayaa lagu beegsaday. Dhaawac culus iyo dhimasho ayaa lasoo sheegayaa. 200 oo ajaaniiba oo Al-Shabaaba ayaa lix gantaal loo qaybiyey. Waxaan isla eegaynaa xog soo baxaysa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si buuxda u shaacisay jabkii ugu weynaa ee waayadanba gaara maleeshiyada Al-Shabaab. Cali Dheere wuxuu ahaa afhayeen ka tirsan kooxda Al-Shabaab, muddo dheerna markaasi ka soo shaqaynayay kooxdan, madaxna ka ahaa. Dhaawiciisu waa garaab ayaa la leeyahay. Dhowr jeer oo hore ayayna dowladdu saan oo kale shaacisay, laakiin waxaan isla eegaynaa oo aan diiradda saaraynaa warka sheegaya dhaawacan culus ee Cali Dheere. Sidoo kale waa kuma Cazaam? Muxuu ku magacaabnaa? Qof noocee ayuuse ahaa? Guud ahaan mawduuceenna intaas ayuu daaran yahay. Al-Shabaab laftirkooda maalmihii ciidda, Cali Dheere maalinkii koowaad ee ciidda fagaaro degmada Jilib oo uu ka hadlay waxa uu sheegay in Turkiga uu yahay cadowga Soomaaliya, islamarkaana Turkiga iyo Maraykanka qayladhaan ayuu ka muujiyay. Laakiin 2 maalmood kadib isagii ayaaba la duqeeyey. Wararkaas oo dhan aan soo koobaya. Saaxiib, aragtidaada nagu biiri, muuqaalka like saar, hana ilaawi inaad rukumato bartan oo aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah ayaa weeraro iyo duqeymo isku mida ka fulisay lix goobood oo loo qeybiyey lix gantaal, laguna baabi'iyey xarumo keyd oo qaraxyo, maleeshiyaad tababar ku jiray iyo lix nin oo ajaaniiba oo ka tirsanayd maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in 200 oo ajaaniiba ay galaafateen ama lagu galaaftay weerarkaasi dhinaca cirkaa ee lixda gantaala. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey geerida Cazaam oo ahaa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu sasareeya ragga ajaaniibta ee kooxda ku jira. Asalkiisu wuxuu kasoo jeedaa dalka Yemen, laakiin Al-Shabaab ayuu ku jiray wax ka badan 11 sano, wuxuuna ka mid ahaa amiirada sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Wuxuu ku jiraa ragga la khaarijiyey ee hoos loo diray. Lix sarkaal kale oo iyaguna ajaaniibah ayaa la dilay. Waxaa sidoo kale la beegsaday xarunta qaraxyada ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin tuulo lagu magacaabo Tawakal oo hoos tagta degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale la burburiyey 4000 oo tan oo nooca qaraxyada ah oo argagixisadu diyaarinaysa, islamarkaana ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dalka iyo dowladda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda. Tuulada Biyomaalow oo aan ka fogeyn deegaanka Arbacow ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ceelasha biyaha un waxoogaa u jirta ayaa iyaduna duqeynta kale ee ka dhacday. Halkaasina waxaa lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhammaan weeraradan markii laysku daro, 200 oo qof oo ajaaniib u badan iyo xarumo tababar, goobo qaraxyo lagu diyaariyo, amiiro shirayay iyo rag kale ayaa lagu beegsaday. Cali Dheere waxaa la xaqiijiyey in duleedka degmada Jilib duqeynta ka dhacday isaga iyo xubno kale oo horjoogyaala oo halkaasi ku sheekaysanayay ama shirba ku lahaa la beegsaday. Waxaa la xaqiijiyey dhaawac culus in ninkan uu soo gaaray. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaana sheegtay in markaasi firxadka kooxdu ay kusii raad joogto. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa sare u qaaday duqeymaha iyo dagaalada tooska ah ee ay ku hayso maleeshiyada Al-Shabaab. Wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa wixii tafaasiila ee soo baxay. Geesta kale, isla wararka argagixisada intaynan ka bixinna, kooxda Al-Shabaab waxay ka qaylisay Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka. Si kulul ayuu Maraykanka iyo Turkigaba u weeraraan kooxdan, iyadoo oo door muhiima oo milatari ay ka qaataan Maraykanka iyo Turkigaba weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Eedeymahan ayaa ku jiray fariinta sanadlaha ah ee ay ka soo saaraan munaasabadda Ciidul Adxa, taas oo uu maalinkii koowaad ee Ciidulfitrigaba jeediyey ninka hadda dhaawaciisa lasoo sheegaya ee afhayeenka kooxda Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaan Sheekh Cali Dheere. Cali Dheere ayaa si gaar ah u weeraray duqeymaha Maraykanka ee Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey Washington inay beegsato dad rayid ah xilli ay ku doodeyso inay fulineyso howlgallo ka dhana argagixisada. Cali Dheere maalinkii koowaad ee ciidda wuxuu si cad u sheegay in Maraykanka duqeymihiisa aan loo dulqaadan karin, ay yihiin kuwa arxan darro ah, shacabna uu beegsado.
Laakiin maalinka saddexaad ee ciidda oo ah maanta oo Jimco ah, taariikhduna tahay 29-ka May, isagaaba duqeyn lagu beegsaa leeyahay oo dhaawac culus ah. Eedeymahaas si madax bannaan looma xaqiijin, laakiin Al-Shabaab marar badan waxay adeegsadaan sheegashooyinka khasaare rayid gaara, iyada oo ku faafisa dacaayado baraha bulshada ee iyagu taageera iyo idaacado ay iyaga si gaara u leeyihiin oo aan la ogeyn halka xarumahooda ay yihiin. Mar kasta ahi oo uu qarax dhaco, dad shacaba ku dhammaadaan, nooc walba oo bulshada ahna kooxdu ay disho, falilaahi alxamdu, ayuu yidhaahdaa Cali Dheere. Isaga ayaana sheegta in dadkaasi ay xasuuqeen, laakiin markiis wuxuu leeyahay Maraykanka dad shacaba ayay dilaan oo argagixiso iyo Al-Shabaab midna ma beegsaan, ayuu yidhi. Maraykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyey kordhiyey duqeymaha uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay mareegta lagu magacaabo Long War Journal ayaa waxaa markaasi la yiri waxaa lala socdaa duqeymaha Soomaaliya ka dhaca, waxaana lagu sheegay in Maraykanka uu fuliyey 132 duqeyn sanadii 2025, kuwaasoo 54 ka mid ah lala beegsaday maleeshiyada Al-Shabaab. Warbixintan ayaa sidoo kale sheegtay in ugu yaraan 64 duqeyn la diiwaan geliyey ilaa hadda, waa sanadkan un bishiisii lixaad hadda aanu ku dhownahay, iyadoo ugu yaraan 31 ka mida bartilmaameedyadaas ay ahaayeen kooxda Al-Shabaab. Cali Dheere intaa oo dhan marka wuu dafiraya, wuxuu leeyahay Maraykanku maato unbuu dilaa mooye, maba jirto wax uu Al-Shabaab ka dhibay. Ogowna, Maraykanka wuxa uu dilay hogaamihii ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab, Axmed, waa ninka lagu magacaabo Axmed Godane oo loo markaasi garan ogaa ama Axmed Godaneba loo yaqaanay, isaga oo hogaanka sare ee kooxda ka mid ahaa ayuuna Maraykanka khaarijiyay. Ninkaa keliya maaha, Aadan Xaashi Cayrow iyo rag kale oo kooxda dhexdeeda muhiimka ahaa ayaa la dilay. Taliska Africom Afrika ka qeyb markaas ka howlgalay, Africom loo soo gaabiyo, ayaa inta badan sheegta duqeymaha laga fuliyo ama in lagu fuliyo wada shaqeyn dowladda dhexe ay la leeyihiin iyo xog dhammaystiran oo ay ku duulaan. Haddaba sidee baad u aragtaa howlgalladan dhacaya? Sideese looga adkaan karaa Al-Shabaab? Aragtidaada noo reeb, saaxib. Ha ilaawi inaad nagu soo biirto. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Oo qoriga layska dhigo, qalinka la qaato, oo wixii hore lasoo maray lagu cibro qaatay, Soomaali Soomaali ku noqonaysaa. Khuduu cani zamaani cibra. War wixii aan soo marnay waxaa la rabaa qof kasta oo waxgarada oo magaca Soomaaliyeed sheegtaay waxaad soo marteen inaad ku cibro qaadataan, ood qoriga dhigtaan, ood qalinka qaadataan. Oo ninkii doonaya inuu waddanka qabto barnaamij siyaasi ah oo uu dadka u sheego oo uu yidhaahdo qolada hadda haysa waxaan kaga wanaagsanahay nooca nooca noocaas, nabaddana uu taageero. Maxaa yeelay nabaddu asagay anfacaysaa. Berri hadduu u yimaada meel nabada, meeshaasunbuu ka sii bilaabayaa. Laakiin meel dib u noqosho intuu lagu sameeyey balaaya ka dhacday, dhib unbay isaga ku tahay, shacabkana dhib bay ku tahay. Tusaalaha labaadeen soo qaadanayo ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya, hadday sax tahayna iyagaa ka jawaabi doona. Wixii ka dhacay Baydhabo magaca Soomaaliyeed buu ceeb ku ahaa. Ee doorashada lagu sheegayey magaca Soomaaligu ceeb ku ahaa. Afraad u sharaxan madaxweyne inay ka noqoto waddanka ayaa u hambaliyeeyey. See qofkaasi ku xukumi doonaa berri hadduu fowdada noocaasee ummadda Soomaaliyeedba ceeb ku ah u hambaliyeeyey? See wax ku xukumi doonaa berri? Waxaa muuqata marka sharci uma jeedo, uma jeedo. Marka waxaan leeyahay walaalaha noocaasina ha iska saxaane. Wixii waddanka qalad ku ah ayagana qalad bay ku yihiin, wixii ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah ayagana ceeb bay ku yihiin. Waxaa la xaaraantinimeeyey doorashooyinkii ka dhacay gobolka Banaadir oo markaan ogeyn aan qof qof la hadli karaa jirin, oo inta la isu soo baxay iyadoo aan cidi wax ku noqonin sanaaduuqda la tegay ee la codeeyeyna waa xaaraan baa la yidhi. Waxaa kaloo la xaaraantinimeeyey oo la yidhi waa xaaraan tii Baydhabo ka dhacday Lafta Gareen kadib ee 14 magaalo oo Koonfur Galbeed ka dhacday, intay dadku fayl galeen oo ay sanduuqii tageen oo ay codeeyeen. Taasna waxaa la yidhi waxba kama jiraan. Laakiin maxay wax ka jireen? Tii ummadda Soomaaliyeed magaceedaba ceeb ku ahayd. Waa tusaalayaalka aan soo qaadanayno ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay culayska caasimadda saaran Soomaaliya oo dhan buu saaran yahay, cid gooni uu saaran yahay ma jirto.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa mas madaxaa laga dilaa, lama kala xigo caasimadda. Laakiin dhibaatada dhacaysaay kolba qolo reerka ugu badan ama bulshada ugu badan ee halkan degan iyo ku dhacdaa. Waxaa la rabaa marka sida xaabada in iyaga loo shito. Marka la leeyahay haddaad soo bixi weydaan reer Muqdisho guryaha unbaad ka hadlaysaane oo la idin layn waayo, Soomaali way kala tegaysaa. Marka ma haddii reer Muqdisho la idin laayay Soomaali Soomaali noqotaa oo la islaynaya? Ilaahay ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Weliba dadka waaweyn oo odayaasha ah ummadda Soomaaliya aadaheeda ha ka hadlaane, waxa qalbigiisa ka guuxaya uunan ka hadlin. Dadyawa qaarkood oo meelahan ka hadlaya, nin baa wuxuu yidhi afmacaano kula ooyayo uurka kuu dabaya abees micida kugu aasay ood aragtay baa dhaama. Luuqadooda ha hagaajistaan, waxay ku hadlayaan waa la garanayaa. Waxay ku hadlayaan waa la garanayaaye. Luuqad soomaalinimo ay ku jirto oo islaamnimo ku jirto oo aayaha Soomaaliyeed uu ku jiro ha ku hadlaan, oo weliba dhaqanka ah. Dhaqanka waxaa la rabaa inuu wax dhaqo, dhaqanka waxaa la rabaa inuu xumaanta ka ilaaliyo bulshada. Dhaqanka waxaa la rabaa inuu khilaafaadka dejiyo. Khilaafaadka dadka islaamka oo dhan baa laga rabaa inay ka shaqeeyaan. Aan islaax baynanaas ka shaqayno. Walaalaha mucaaradka ahow, waa sax, mucaaradka waa laba nooc weeye. Mucaarad markaad maqashaan, mid waa jabhad duurka ku jirto oo hubaysan oo la dagaasha nidaamka markaa jira. Innaga taas nimankii magaca diimeed ku qadhaabanaya mujrimiinta ahaa ayaa xidhka inoogu jiro oo cid walba la dagaalamaya. Walaa ka mucaaradka dowladdan ku haya hoteeladan ku jiruuna daynaynin, ka xukunka hayuuna daynaynin, qofka Soomaaliga ahee si fiican u fakarayuuna daynaynin. Magac diimeed buuna wataa. Wuxuu yidhi Gaariye, ifafaalaha muuqda haddaan eebbahay caymin, maalin baa iman doonta sida Imaaraadka ninba ay ku go'doomo. Halkay ayra ku foofto Afrikaan madmadow iyo ajnabi baa yaa ka talin doonuu yidhi. Wuxuu yidhi ayadoon shabaabba jirin, agablaay hambadaada ibliis oogad madow oo islaam sheeganayaa yaa isa sii raacin doona. Wuu duuban yahay, ha loo tago. Marka ajnabigiina wuu joogaa, mujrim ooga madow oo islaam sheeganaya oo maatideennii laayey oo laayeyna way joogaan. Allah inaga qabto. Taas waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay hal meel iska taagto. Mucaaradka kale aan hubaysnayn waxaan leenahay, idinkoo magaalada Muqdisho dhexdeeda jooga inaad hub qaadataan waxaa ka wanaagsan barnaamij siyaasadeed, wada tashi, waxgaradkoo loo yeedho, odayaasha loo yeedho, war maxaa idinla qumanaan la yidhaahdo, kafadda la saaro wixii maanta meesha jooga, xisaab caafimaad qabta la galo, dadka la soo jiito. Laakiin qori soo baxa iyo meeshii aan ogeyn ha lagu noqdo, idinkana waxba idiinma goyso, shacabka Soomaaliyeedna ihaanay ku tahay. Intii hore ihaano ugu filan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii aan qaldayna waa xag alle xaggaygay ka ahaatay, wixii aan saxaynaa fa min Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed tusaale waxaa idinku filan wixii aad soo marteen, wixii aad soo marteen. Ninkaas anigu magaciisa sheegi maayo, idinkaa garan doona, YouTube-kay ku jirtaa. Soo dareera, soo baxa, Xasan Sheekh ha idin laayo, beesha caalamku ha soo baxdo, sidii madaxweynihii Tunisiya Zaynul Caabidiinna waddanka ha uga baxo. Haddaad yeeli weydaan oo Xasan Sheekh sii joogo, Soomaali way kala tagtuu yidhi. Haddii ummadda Xamar jooga la laayana, Soomaali baa isla joogi. Haddii aan la layninna, Soomaali way kala tegi buu macnaheedu xambaarsan yahay. Waad dhegaysan kartaan, ma hagagayno. Marka waxaan leenahay caqligu ha idiin shaqeeyo. Hal mar baan dhallinyarta kaga noqonaya. Dhallinyaray, dhallinyarta waxaa la yidhaha waa lafdhabarta ummadda, waa mustaqbalka, ka madaxweyne noqonaya, ka ugaas noqonaya, ka sheekh caalima noqonaya, ka aqoon-yahanka noqonaya, ka dhaxalka, waa dhaxalkii waddanka ayaa tihiin.
Qof kasta oo yari waddanka wuxuu ka xigaa qofka weyn. Muxuu kaga xigaa? Adduunyadu waxaa la yidhi waa albaab laga soo galay iyo mid laga baxo. Inta waaweyni way sii baxaysaa, inta dhaxlaysaa idinka ah. Dhibaatadii Soomaali dhex martayna dhallinyaray ku dhacday iyo hooyooyina wixii idinku dhacay waad ogeydeen. Saxaraha ku dhimateen, badihii baad ku dhimateen, shaqola'aan baa jirta. Jiilkiinnu macnaha dowladeedba wuu ka daahan yahay. Haddii la idin yidhi marka wax doorta oo nabadda ilaaliya, dhaxalka la idinka tegayoo aabbayoogin intay u soo halgameen ay idinka tageen ha iskaga ciyaarin oo damac nin aan idiin turaynin ha qaadanina. Waxaan idin leeyahay ragga musharaxiinta intooda badan marka ugu horraysa hal boorsuu wataa oo dharka uu iskaga beddelo, hal boorsuu wataa. Albaabka garoonka hoteelka ugu xiguu degayaa, halkaasuu fidno ka abuuraya. Hadday dheeshu xumaato garoonkuu gelaya, wuu tegayaa, baasboor ajnabi wuu haystaa, ciyaalkiisiina meel bay u joogaan. Khalas, maxaa isku hadhay? Dabkii laydinku shubaya idinkaa isku hadhaya. Bal middaas ogaada inuu hal boorso.